And with that, we will take a few questions.
Congresswoman, Congresswoman, What is your message?
Hey, whoa. We'll call on Tom.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada dalka Maraykanka, kana mid ah siyaasiyiinta ugu hadalhaynta badan dalkaasi Maraykanka, ayaa markii ugu horeysayba si faahfaahsan uga hadashay dhacdo argagax leh oo dhowaan lagula kacay, taasi oo loo malaynayo inay ahayd isku day dil, inkastoo ilaa iyo hadda aanan si rasmi ah u xaqiijin laamaha amniga Maraykanka in dareeraha lagu weeraray uu ahaa sun. Dhacdadan ayaa dhacday xili ay Ilhaan Cumar ay khudbad ee u jeedinaysay dadweyne isu soo bax sameynayay, iyadoo si toosa ula hadlaysay taageerayaal iyo xubno ka tirsan bulshada. Sida ay sheegtay Ilhaan, nin caddaan ah oo da'dhexeen ah ayaa si kadis ah ugu soo dhowaaday. Isla daqiiqadii uu agteeda uu soo gaarayna wuxuu ku shubay dareere ay dad badan ay u malaynayaan inuu ahaa walxa sun ah. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in dhacdadu ay ahayd mid degdeg ah oo lama filaan ah, islamarkaasina ay isku dayday in ay iska difaacdo ninkaasi, balse nasiib wanaag ay goobta ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan ilaalada ammaankeeda, kuwaasi oo si dhaqsi leh u farageliyey una qabtay ninka weerar ka geystay ka hor inta uusan waxyeelo kala geysan. "Wax walba waxay dhaceen ilbiriqsiyo gudahooda," ayay tiri Ilhaan, iyadoo sharaxaysa sida uu weerarka uu u dhacay. Waxay xustay in haddii aysan goobta joogi lahayn laamaha amnigeeda, xaaladdu in ay noqon lahayd mid aad uga khatar badan midda hadda dhacday. Laamaha amniga Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay ninka weerarka geystay, ha yeeshee ilaa ay hadda ma jiraan war rasmi ah oo xaqiijinaya nooca dareeraha la isticmaalay iyo in uu ahaa sun iyo in kale. Baaritaano ayaa weli socda, waxaana la filayaa in natiijooyinkoodaba lagu dhawaaqo maalmaha soo socda. Dhanka kale, Ilhaan Cumar oo la hadlaysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ayaa hadallo xamaasad leh ay u jeedisay, iyadoo muujisay ad adeeg iyo kalsooni, waxayna sheegtay in aysan ahayn qof si fudud loo cabsigelin karo. "Soomaalida i taqaana way og yihiin in dagaalka aan ku fiicanahay," ayay tiri Ilhaan Cumar. Hadal, sacab iyo mashxarad si weyn loogu soo dhaweeyey dadkii goobta ku sugnaa. Hadalkaasi wuxuu muujinayaa sida ay uga go'an tahay Ilhaan inay sii waddo shaqadeeda siyaasadeed, inkastoo ay wajahayso hanjabaado iyo weeraro isdaba joog ah. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kaleetaba si adag ugu jawaabtay hadallo ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump oo shaki geliyey weerarka lagu qaaday, islamarkaasina si dadbanba u sheegay in ay iyadu iskeedaba isugu buufisay ama dhacdadani u buunbuunisay. Xildhibaanada ayaa sheegtay in Trump daqiiqado yar uun ka hor weerarka inuu si cad ugu hadlay iyada, hadallo dhaliil ahna u jeediyey. Ha yeeshee, markii wax laga weydiiyey weerar ka dhacay, ayuu Trump sheegay inuusan xasuusanin Ilhaan wax la yidhaahdo, islamarkaasina uusan ka fikirayn iyaduba. Arrintaasi ayay Ilhaan si kaftan ah iyo dhaliil isugu jiraba uga falcelisay, iyadoo isweydiisay in Trump uu qabo xanuunka ilowshiyaha iyo in kale. "Mar aniga ayuu iga hadlayaa, marna wuxuu leeyahay ma xasuusto, mana iga fikirayo," ayay tiri Ilhaan. Taasi waxay muujinaysaa sida ay ula yaabtay hadallada isburinayo ee ka soo yeeraya Donald Trump. Dhacdadan ayaa mar kaleetaba waxay iftiimisay khataraha amniga ee wajahaya siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa laga tirada badan yahay ama aragtidooda siyaasadeed si weyn loo mucaarado. Ilhaan Cumar ayaa horay u wajahday hanjabaado badan tani markii ay gashay siyaasadda Maraykanka, balse waxay mar walbaba ku celcelisaa in cabsigelinta aysan ka hor istaagi doonin inay codkeeda dhiibato. Ugu dambeyntii, Ilhaan Cumar ayaa ugu baaqday laamaha amniga iyo madaxda dalka Maraykanka inay si dhab ah ay ula tacaalaan hadallada nacaybka iyo falalka rabshadaha wata, maadaama ay keeni karaan khatar dhab ah oo nafeed. Waxay sidoo kaleetaba ay u mahadcelisay ilaalada ammaankeeda iyo dhammaan dadkii garab istaagay kadib dhacdadaasi, iyadoo sheegtay inay sii wadi doonto u adeegidda dadkeeda iyo qiyamka ay aaminsan tahay.